Waa fahamsan soo maha? Marka lambarkaaga kor baan ka aqaanaaba, qalbi ku save garaysan yahay lambarkaaga, kuma weydiinaya, ka cabsan.
Soo maaha?
Ah.
Waa santee.
Gabadhaas walaashay ana waxba qayleeda ha u bogin, ha la hadlin. Gabar shaqaalaha joogto waxay u baahanto inta ani joogin, waxay u baahanto ayadaa weydiinaysaa. Waa fahantano?
Haya.
Haddana waa kuu tuuray, waa kuu tuuray. Kaas 200 baa kaaga dhigay.
200 baa iga dhigtaa?
Haa, 100na adiga waxaa rabta iskaga isticmaal, boqolkana isaga u dir.
Waa mahadsan tahay, amaalkaadana waxaa ku gudi ma aqaan.
Maya, ha gudin, ha gudin adiga, ha gudin, iska daa, waa isku leenahay waxaas.
Haya, hadda waa sii baxayaa, sii babashal abawey, waxaas laha hadlaya.
Haa, u dir, u dir lacagta u dir.
Haya.
Meel aan u raadiyey iyo meel aan ka goobo iyo meel uu qabto tolgaa ii sheego. Xagee u aadi karaa? Yaa intee laga heli karaa eekii maanta ma u raadiyaa? Yaa intee u raadiyaa hadda? Shit, alla adduunyadan xumaanaya. Qof maanta walaalkaa garabkaadiya meel aa ka goob baadi goobtaada aqoon. Walaa waa xanuun qurbo. Laakiin Ilaaha xaal og. Waa la sixray, waa la sixray, waa la sixray. Waa la sixray, waa la sixray, waa la sixray, waa la
Waryaa, wareekay, wareekay, waryaa, waryaa, wareekay, acuudu bil, waryaa, Ilaahay yaa kugu dhacday. Maa tukata habeenkii markaa jeefanaysa cishaha Ilaahay, salaada Ilaahay cisha iska bixidid? Yaa ku sixir rabo jinni anagu naga sii bilaa. Maxaa kaa qaldan? Waryaa, barta cooda bileys, maxaa ku daara? Yaa ku sixir rabo? Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, ku sixir rabo wax noo sheeg. Maxaa naala taagaysaa markaa? Inaa lillahi wa inaa, waxaan seexanaa habeen walba waxaan ka tugaa anigoo baalki kii akhriso. Anagana waa na siisiyey.
Shayba maraa keeni miya? Hal mar ma taqaanid?
Ma dhiman, waa raali noqo. Abaay, waxaa rana ku weydiin.
Maxaa weydiinay?
Lacagteeda u baahan. Lacagteeda u baahan, abaay.
Maxaa lacagta seeye le xilligan lacagta?
Waa rabaa, waxaa ku samaysana hooyada u dirsanaya.
Hooyada ma nooshaa horta? Habar baa dii jirto inay dhimato inay nooshaaba shaki noogu jiro.
Adi taas ka dhafto, lacagteeda u baahanahay. Okay, soo xaqayga waa taasna barya ma. Barya ma hadda anaa leh lacagta.
Laakiin waa baryaysaa.
Ma baryahay, xoogayga waa, dhididkeyna waa.
Ciddaa xoog ooga qaadi karta ooga qaad.
Abaa, xoog maxaa keenay? Waxayga anaa leh, xaqayga waay, dhididkayga waay.
Laakiin xisaabta ku dara, adaa tiri barya maahanaa tiri sida inaa
Se oo ani barya ma kugu shaqaynayo, lacagteeda kugu shaqaynaya, lacagtaada kugu shaqaynaya, soo xoogayga.
War fiican- War fiicanaan ku sheegaa, shaqadaada qabso kow. Maadada xigta, naagta xuna guriga la keena hadda koob shaah aa siin kartid ma lahan. Ogow, haddaa siisid ani adi
Hay.
Soconaya kortag.
Wax fiican hataa ma kari taqaano.
See tahay baa?
Fiican baa.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Khayr, maxaa kaa caawiya jikadan kula qabta hawsha?
Maxaa kaa galay meesha?
Hmm?
Maxaa kaa galay jikada?
Waxba igama gelin, gabar baa taa, in gurigan joogo inaan ku caawiyo le.
Walaal, shaqadaas waxaas waxba kaa gelin. Gurigaaga meeshaada ku eko booskaaga.
Ani maya, waxba igama gelin waa runta, laakiin gabaraa taa, anan gabar inaan ku caawiyo raba. Haddaad diidid ima lahani, raali noqon haddaan ku dhawe. Koob shaah ma isiin kartaa?
Maya, wax lagu siinaa ma jirto.
Oo maxaa?
Amar layma siino guriga cunto kaa siiya adi. Koob biyo haddaad dhimanaysa xataa in lagu siiyo.
Haye, baa raali noqo, wax kaasii tegay. Qabso waxaad shurgaa ku raacay.
Baby, baby, soo fadhiiso. Sug, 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 sug.
Suuli ma rabo, waa soo kaadi.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar waxaa kuu sheegaa. Fiir, il hadal. Isku baby. Bismillah. Xabiibi, macaane, xabiibi, macaane, xayaati.
Macaanto, ha iga tegin. Macaanto.
Ah, Saasaa lagaa rabaa.
Macaanto. Macaanto.
Baby, Diyaar waa, seexo marka.
Macaanto, ila joog. Diyaar.
May, hadda seexo.
Seexnaa.
Ah.
Joog, joog.
Seeba bahashaan uri. Seeba.
Ila joog. Ah!
Yes. Yes.
Ila joog. Macaanto. Indhahaygi. Ila joog.
Indhahaaga samihii. Yes. Waa ku jeclahay dheh. Ma jecesha? Naag dambe maa jecesha? Ani bis maaho.
Bas. Adiga bas.
Soo ani bis maaha. Way shaqays.
Kale. Joog.
Fariiso. Maxaa cunay? Maxaa cunay? Maxaa cunay?
Adiga.
Ani bis. Yes.
Joog.
Hadday ku gaartay.
Ya.
Quraaca kuu soo karinaa. Quraac. Hay baby. Yes. Hadday ila shaqayso hooyaday. Saasaa kaa rabaa. Naag, naag.
Tali.
Oo
Xaaladda see tahay?
In la waayo.
Soo wanaagsan.
Xaaladda ka hor.
Maasha Allah wallahi. Ii fariisaa.
War alxamdulillah, xaaladda ka sheekee. Ani waayaan waxaa ka dhacday, aniga waayaan ku arkay dee.
Iyo waayahan problem aad u fara badan ay haysta saa.
Waa
Nin walaalkee oo ila dhashtaa nin meel cirib iyo jaan u dhigaan la'a.
Waa
Meel aanan ka raadin iyo meel aanan marna ma lahan.
Waa
Nag dee waaye marka arrimahaas asa ka haystay iyo see tahay?
Wali waa fiican, alxamdulillah. Aniga xagee kugu wardambeysay? Waa kugu dambeysay.
Waxay ugu dambeysay iminka u dambeeyay annagoo isla jiifno inuu soo qarway oo uu isagoo ku hayo nin waa lii sixray ah, isagoo ku hayo inuu uu soo macnaha hurdada kasoo salaalay ugu dambeysay. Kadib aan la hadlay, waxaan ku dhahay iska dhig. Waagu markuu baryanaya ninkii cirib iyo jaan meel u dhigay dib dib uma arkin. Up to now waa raadinayaan faati.
Marka jaamic meel waa weyday ninkaas.
Jaan iyo cirib meel u dhigay waa waay saaxiib.
Horta saaxiib soo dhawow. Horta meeshaan magaalada Nairobi aan joogno hadda right now, nin horta way badan tahay. Walaahi xaaladaheeda oo hataa qiimaysid aad magaalo u dhib badan wey.
Haddaba wuxuu intuu qof iska qaro iska taga hadduu yahay, waxaa laga yaabaa iyo hadda kahor xitaa marxalad waxaa jira dadka caadiga oo ay caadi u shaqaysanayaan oo subaxii qof ahaan kusoo kacay, waa arkaysa ayagoo jiib iyo dooli iyo balaayo laga dhigay, ma garan. Marka ni horta magaalada waxaa way meelo badan tahay, xaaladaheedu way badan yihiin, dhibaatada way badan tahay. Marka Ilaahay idinkiisa deji, qalbiga Allah ku qaboojiyo. Weli niyo magaalada dhibaatooyinka waxaa kugu jira macalaa qofka bini'aadamka dooli baa laga dhigayaa.
Dooli ah?
Real.
Dooli maa dhahan?
Anaa ku dhahay.
Ma qof socda dooli laga dhigayaa?
Dooli baa tiri, macalaa riyaal laga dhigaya, yeedha macaa ku hayniyo war maada hayniyo.
Walaalkii bisad noqda ii sawir.
Mar dhageyso marto, xaalad deji, balaayo ma jidho.
Hay.
Waxaas arrimahaasna waa guda gelaynaa. Horta iga war aawo shaqooyinkaaga, waxaaga aawayn ha ugu dambeeyey adoo waxay u kaa dambeeyey isku kala kacsanto ku shaqeeyo waxyaala ku kala shaqeeyo bro dhageysa halkaa.
Saaxiib, runtaa fiican mogtahay, anigu wax shaqa hadda ma hayo. Ninkaas walaalkeeya baa xoogaa magaalka nagu jiro, wax biilkii wax noo soo dhici jiray kowdhi.
Waaga.
Siduu ninka u tegaba walaal ma shaaxa xitaa wallaahi. Waxaa laga Wishi ma shaaxaan ku dhahay.
Shaah xitaa ku gambiyey. Marka niyo rag waa kii duruufta isla qaybsada. Xaaladda waa ogahay, waa iska duruuf badan tahay. Niman ninba maalin buu hayaa. Marka niyo nin wal maalin ku hayo waa ninka walaagis ka fujiyo.
Haye.
Wax dhibaato male walaa, lambarkaaga ma aqaanaa iyo $100 soo kaa gelinaya kowdhe, insha Allah ku sax. Ma taqaannaa waxaan problemka confusion iska deji niyo, ma taqaannaa oo magaalada iska gal, iskaga shaax. Waxaan waa iska furan doonaan. Xaaladaha iyo waxaan jirana waa qiimeyn doonaa. Waa ogahay dhibaatada family problemku leeyahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay anigana igu warsug wax hadduu Ilaahay macnaha mataqaana magaalada waqti dheer kusoo qaatay xaaladaheeda ka warqaba. Marka insha Allah hadduu Ilaahay anigana igu warsug, saasay noo ahaanaysaa, brother.
Noo saax macaan adaa ma saddex liyo kuli. Ani shaaxshaaxa waxaa iga daran walaalkiisa kulli.
Oo.
Qofaas uu soo malnaa waa lagu imaaday.
Oo. Wararka hayo waa iska insha Allah. Insha Allah waa joognaa. Insha Allah waa joognaa. Safar saxab.
Xabiibi, waran?
Fiican, alxamdulilah. Xaaladda adiga?
Khayr, lacagta kuusu dir waa aragta maano?
Yes, waa arkaa.
Arrinaan rabin inaan kaala hadlo.
Maxay soo daa?
Wax kale maahan, gurigaan tegey waxaa waye guri la isximinayo.
Ka hadda tagtay?
Oo guriga hore eedii waxaas iga soo bursheen, boorsada banaanka la iisoo dhigay. Andana guriga hadda tegey waa guri la isximinayo, shaqaalaha ximbi wadaa, naagta ximbi wadaa, wax lee saa isku daba taagan, mid dhaadhaan waa joogaa, nolosha dhan ba saa isku dabamarsan. Guri lagu noolaan kara maaha. Mideeda kaleta adiga inaad isku iga xanaaqdo, isku kay waawaash waa wax laga fiican yahay. Anigaan ku jeclahay, haddana ku jeclahay nin intaan u tago lacag wax kaagama soo qaadi lahayn. Adigaan ku rabaani, qof kale ma rabo. Ninkaasna danta aan kalena waa ogtahay, aan ula joogo u daba socdo. Lacagta inaan nooga soo qaado keliyahan ka rabaa, wax kale kama rabo. Hase yaraatee hase badnaatee, ani adiga un baan ku jeclahay. Dantanada markaan ka gaarnana waxaan rabnaa inaan isguursano. Waa kasaa.
Okay, waa diyaar. Horta anigu saan xaaladahaaga inay saas dhibaatooyinkaas wax jiraan lama socon. Ee waxaan u qabay inaan waxyaalo kale iyo ujeedda kale aan leedahay. Marka maadaama dee qofka bini'aadamka duruufo ka xirnaan karaan, maadaama dee oo xaaladda noocan ku qabsadeen, wax walba waa diyaar.
Okay. Mid kalena waa rabnaa kaa codsado.
Hey.
Hal qaladoo hal maalin iga dhacaa baa hal san igu gumaysanaysaa ama igu rafaadinaysa. Waxaas ina iga daysaa kaa codsalaani. Ogta inaa isbedeleen, adiga aan ku jeclaani. So waxaa rabaa waxaas ina iga dhafta ama maalin kasta aa igu rikaateynayso. Si wanaag iyo naxariis inaa iskula socnaa rabaani.
Okay, anytime aad adigu isbedeshid, waxaa ku xisaabtantaa inaan isbedelay. Xumaatayga ma ahan, laakiin anytime aan kaa arko aniguna waan ku jiraa. Haddana wax walba si wanaagsan oo qurux badan ayuu nagu dhamaanaya, wax walba waa diyaar.
Okay, waa mahadsantahay.
Haddana saas noo sii ahaanaysaa insha Allah. Waa noo kala waa noo waqti dambe insha Allah.
Maxay igu wada tegaysaa?
May, hadda arrimo ayaa jira oo rabaa inaan soo xaliyo. Anytime baan isla joognaa, waan kusii salaamay insha Allah.
Haya, bye bye. Wali adduun adduun rag looma jiro. Waaba gumaysigii oo lagu leh. Dhaafo dheh.
Oo yarta.
Waxaa ku daran.
Waxaa isla qaalaysid laba qof dhalinyaro isla hadli karaa, waa yar daran kale soo jeeso.
Waa adiga istaajiya, waa aqoon baa ii leedahay.
Dadku ayagoo aqoon isku lahayn bay is istaajiyaane, wax dhibaato ma lehe.
Bal xaggaa u dako.
Maya, wax dhibaato ma lahan. Hadda taan caaya kula xaale xaaladda ay caafimaadkaaga?
Bal alxamdulilah, aad baa u ladnaa.
Haye, yani waxaa gabdhaha quruxda badan inay waddo iskaga lugayaan ma fiicna.
Oo adiga waa lugeynaysaa.
Anigu hadda gaari inta horta inta gaari yaala.
Bas dee.
Aniga wax weyn ma hadda inaan lugayna maartaa.
Haa.
Macnihii oo waxaan ugu talagalay exercise aan rabaa. Maanta dhan baan baabuur iskaga dhex jiray, maanta dhan baan safaro iyo diyaaradii wax ku socday.
Sax.
Macnihii marka waxaan xaggaan waxaan u joogaa vacation baan u joogaa, ma garat? Marka ha ii qaado qofka hadduu lugaynayo, macnaheedu ma ahan inuusan waxba haysan. Marka dhibaato
Anyway. Hadda soo gabagabay, maxaa danoo leedahay hadda?
Waxaan u baahanahay maadaama gabar qurux badan tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, dee xaggaas markaa marahayay waa i soo jiidat.
Sax.
80% ama 90% qof walba oo lama hadlay mana soo jiito.
Sax.
Hablaha hal qura ayaa anigu isheedu ku dhacdaa. Marka adiga ay noqota, marka maadaama adiga ay noqotay, waxaan kaa rabaa inaad lambarkaaga ii qortid, aan soo wada xiriirno. Dhibaato ma lahaas. See u aragtaa inaad lambarkayga siisid, aan kula soo hadlo, aan waqti isgelino? Dhibaato male. Muhiimaddu ma ahan inaan isfahno, inaan isfahmayno kuma xirna, laakiin muhiimaddu dad isbartay baan. Lambarkaaga ii reeb oo wada hadlaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, lambarkayga waxa faa'iido kugu jirta maxay tahay?
Ma lambarkaaga?
Haa.
Dee lambarkaaga gabar baa tahay.
Midda kale waxaan ku weydiinaya, haddaa ku siin waayo maxaa dhacayo?
Maya, dhibaata ma jirto.
Sax.
Maadaama horta soo gabar mid horta.
Haa.
Maadaama aad gabar tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, adduunka sidiisa waa mataqaana waa laba labo, qof walbana calafkiisu cunaya.
Sax.
Marka dhib male, adiga muhiimadda waan ku soo wacayaa, wax kastoo jirana waan kula soo xasuusinayaa. Muhiimadda keliya aan haggaa u taaganahay, noloshayda qof intaas ma hor istaagay, lamana taagnaanin, laakiin anigu qof walba waddo ma istaago.
Sax.
Adiga soo jeeshadeeda ayaa halka ay keentay.
Sax.
Saas laadliga ayaa lambar kuu weydiisanayaa.
Fiiri, maxaa aniga hablaha kala dheerahay?
Ma adiga?
Ilaan haddaa waddada igu aragtay.
Bini'aadamku muhiimaddu lagu sheegayo jacaylku lagu horta saddex buu u dhacaa: aragti iyo wada socod iyo macnihii iyo wada caysh. Marka kan waxaa igu dhacay kadiska ah aragti ah.
Sax.
Maadaama saas laajligeed aan kuu doortay, aan hablaha kaa soo xusay, waxaa laga yaabaa laftirkaaga inaad chance haysataa laga yaabaa. Waa adduunka one chance one goal. Marka waxaan ku dhihi lahaa laftirkaaga adoo cirkiiyo dhulka isla kala jeexin inaad fursadda ka faa'iidaysaa ku dhihi lahaa.
Adigu waxaa wadaa miyaa waa ku arko waa ku caashiqi, sababtoo ah raggaa ka wada siman taas.
Maya, raggu waa isku muuq, waa isku midab, waana isku magac, laakiin way kala duwan yihiin.
Sax.
Saas laajligeed anigu ragga waxyaalo badan aan kaga duwanaa jira.
Fiiri, waxaan dhan maray soo lambar maaha?
Yes.
Keen.
Aad baad mahadsan tahay quruxleyda, waan soo kala garanaya insha Allah.
Insha Allah.
Naagta wiilka maxay siinaysa? Wallahi waa yaab adduunya. Naagta wiilka maxay siinaysa? Midda kale wiilka dhibaatada haysata maxaa waaye? See tahay? Saanta? Waryaa. Ii waran. Maxaa ku haya horta adiga? Dhibka ku haysta maxaa waaye?
Waxaa ma hayaan jacaylkayga aaway?
Jacaylkee?
Midii jacayl. Jacayl.
Ila hadal. Ii waran, bal war sii. Yaa waa jacaylka?
Jecla.
Yaa. Maxaa ku haya? Jacaylada waxaa ka sheegaysa iska dhaaftay. Waxaan kugu yeer horta maxaa waaye?
Diif.
Ilmo yar meeta maxaa waxaan?
Diifka macaan wey.
Diifka maxaa waaye? Horta adi maxaa kaasi si caadi u fadhiiso, horta qof nin weyn iska dhig. Caadi u fadhiiso, lugahaaga la kala baxo, lugtan maxaa waaye san?
Lugtan xanja iga dhigay.
Wax xanja kaaga dhig mana fadhiiso. Caadi u fadhiiso, toosi. Toosi lugtan fadhiiso, dhulka dhig. Caadi u fadhiiso, adi maxaa isku dhaadhaamine?
Naagtay maata naagta.
Anaa ku caawinaya, dhibta ku haysta ii sheeg.
Caawinaya?
Haa. Abo. Horta caadi ii fiiri, caadi ii dhegeyso. Caadi ii soo fiiri. Anaa war ku haya, ku sheekaa ku haya. Naagta Oo saa ah xoogga weyne. Sug yaa wara ku haya, dhegeyso yaa. Imaqal. Gacanta iga deji horta. Waraa ku sheekaa ku haya. Dhegaha isi. Naagtan aa dhahaysa waa jacaylkayga. Xoogga weyne sixiray ku siisay. Maskaxdaada eber. Naagta saa sixiray ku siisay, wax kastay ku siisay, bahalay. Hadday rabto bahalay ku siinaysaa.
Sixir anoo ku naaxaya waa rabaa.
Ma ku naaxaysi. Waa dhimanaysaa. Okay?
Dhimanaya?
Aa.
Markaa dhinto.
Markaa dhinto waa lagu cunaya, waa lagu qalanaya adiga. Cunto ahaanaa lagugu cunaya. Laakiin sheekaa ku haya. Anaa ku caawinaya, okay? Ma heshiin karnaa adiga?
Nacnac ma siin.
Hay, waa ku siina, diyaar waay wax walba.
Hay.
Ma heshiin karnaa marka?
Nacnac ii keen horta.
Hay, diyaar waay, nacnac waa ku siinaya. Hay, ilaa hadal horta, nacnac anaa kugu keena, wax rabtii. Nacnac maxaa kala rabtaa?